Odayaasha gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland ayaa go'aamo ka soo saaray xaaladda gobollada galbeedka Somaliland, iyadoo ay jiraan rabshado iyo dagaallo weli ka socda deegaamo ka mid ah gobollada Awdal iyo Sili. Dowladda Jabuutina waxaa si weyn loogu eedeynayaa inay halkaasi soo gelisay saanad military oo ay ku dagaalamaan dadka deegaanka, iyo weliba ciidamo la filayo dhowaan in halkaasi la soo geliyo, kuwaasi oo laga soo raray magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraad ah uga helo qodobadaasi, waxaa si toosa khadka ugu jira Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, soo dhawow. Go'aanka ay soo saareen odayaasha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, muxuu yahay?
Sidaan ognahayba Yuusufow, odayaasha beelaha Gadabursi ee gobolka Awdal iyo gobolka Salal iyaga ah gandaha ugaaska beesha Gadabursi iyo saaray bayaankaas oo ah ku saabsanaa ay u diyaar garoobaan dhulkooga siday u difaaci lahaayeen, maadaama dhulkooga la damcay iyo deegaankan gobolka Salal iyo gobolka Awdal siday uga hortegi lahaayeen dadka kusoo duulaya ee kasoo duulaya dalka Jabuuti iyo jabhadaha kasoo duulaya iyo gobolka Shiniile ee xuduudaha kasoo tallaabaya, siday uga difaaci lahaayeen ay difaac u geli lahaayeen buu ku saabsanaa bayaanka shirka maanta ay gandaha ugaaska beesha Gadabursi iyo salaadiintu soo saareen, Yuusuf.
Waayahay, dhinaca Somaliland iyo saami qaybsiga oo iyadana muddooyinkii ugu dambeysay ay xaaladi ka taagnayd, odayaashu wax ma ka yidhaahdeen?
Yuusufow, odayaashu sidaan ognahayba gandaha ugaaska beesha Gadabuursi ama salaadiinta beesha Gadabuursi ee gobolada Salal iyo gobolka Awdal bayaanka ay soo saareen haba yaraatee kuma ay jireen wax macnihii xagga saami qaybsiga ka hadlaya. Habase ahaatee laakiin waxay ka hadleen inuu dalka ay difaacaan, goboladooda ay difaacaan, sida gobolka Awdal iyo gobolka Salal jabhadaha kusoo qulqulaya ee ay soo tababartay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay soo tababareen ee xuduudaha kasoo tallaabaya bariga iyo galbeedka ee Somaliland, kuwaasoo saameyn u geystay ama dhibaatooyin ka geystay gobolada galbeedka oo barakiciyey shacabkii deganaa ee beelaha Gadabuursi ee deegaanada ee dhulbeereedka iyo ahaa xoolo dhaqatada ee barakac weyn u geystay. Siday dadkaa u difaaci lahaayeen ayna uga hortegi lahaayeen jabhadaha qulqulatooyinka sameynaya ee hubka lagaga soo daabulayo dalka Jabuuti iyay u diyaar garoobayeen oo ay ka hadleen bayaankana kusoo saareen, laakiinse xagga saami qaybsiga haba yaraatee may soo qaadin. Gobolada galbeedkuna xaalad dagaal bay galeen.
Waayahay, Jabuuti waxaa si weyn loogu eedeynayaa inay lug ku leedahay dagaalada googooska ah ee ka dhacaya deegaamada kala fogfog ee gobolka Awdal. Arrintaasi maxaa laga ogyahay?
Arrintaasi way jirtaa oo way ogyihiin odayaasha gandaha beesha Gadabuursi ee gobolada galbeedka Somaliland. Waxay ogyihiin oo og arrimaha ay xoogaalka u yihiin ay ogaadeen waxay ka mid tahay in ay dowladda Jabuuti ay afkeegaba ka qaratay oo siday hadalka u dhigeen, sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale siduu hadalka u dhigay inuu difaaci doono oo gobolka keeni doono ciidamo hub badanna ay Jabuuti kusoo daabusho, oo sida wasiirka sida madaxa ilaalada madaxtooyada Jabuuti ee Maxamed ninka la yidhaaho, Maxamed Jaamac ninka la yidhaaho, uu hub kusoo daabulay oo Jabuuti usoo dirtay gobolka Salal iyo gobolka Awdal, kuwaasoo laga soo geliyey gobolka Salal iyo gobolka Awdal Geestiir. Hubkaasay Jabuuti markaa kusoo daabushay oo ninkaa madaxa u ah ciidamada madaxtooyada dalka Jabuuti uu kusoo daabulay gobolada galbeedka Somaliland. Marka sidii loo badbaadin lahaa xaaladda gobolada galbeedka unbay ka hadleen odayaasha dhaqanka beelaha Gadabuursi.
Waayahay, ninka taliyaha ah ee lagu eedeynayo inuu saanad military soo geliyey Somaliland ma wuxuu ka soo jeedaa ciisaha Somaliland degan isagu?
Haa, waa wuxuu kasoo jeedaa ciisaha degan Somaliland. Marka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna waa ilaalada madaxtooyada iyo kamid yahay madaxa ugu sarreeya. Marka isagu hub badan buu kusoo daabulay gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntii Cabdirasaaq, dagaallo maanta dhacay maxaa laga ogyahay khasaaraha ay geysteen?
Dagaalada maanta dhacay waxay ahaayeen dagaallo madaxa la is saaray oo fooda la isgeliyey. Habase ahaatee wax dhibaato ah oo labada dhinac ka jira ama khasaare ama dhimasho ah, Yuusuf, ugama jirta maanta, laakiin ciidamadii xagga Shiniile kasoo tallaabay dhirbaaxa lagu celiyey oo xagga xuduudda gobolka Shiniile loo tallaabiyey. Marka wax khasaare labada dhinac haba yaraatee ma jirto labada dhinacba.